Asalaamu calaykum, waa Doctor Kamaal, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta. Maanta waxaan rabaa qalad yar oo dhanka daweynta dhiigyarida inaan dadka ka wacyigeliyo. Dhiigyarida saa ogsoon tihiin waa markii tirada unugyada dhiigyarida dhiigga sameeya, maaragtay, RBC-gu ay hoos u dhacdo, ama qaybtooda oxygenka qaada, maaragtay, hemoglobinta hoos u dhacdo, ama hematocrit-kooda, maaragtay, inta dhiigga unugyada ay ka yihiin ay hoos u dhacdaa loo yaqaanaa. Dhiigyaridan asbaab badan bay ku imaan kartaa. Waxaa ka mid ah qaybta heme-ka wax laga sameynayo oo kale, irontii inay yaraato oo feeradii qofku jirkiisa ku yaraato. Fitamiinaad kale ka qayb qaata samaysankooda sida B12-ka iyo folate-ka inay kuwaa yaraadaan oo kale. Mararka qaar difaacina burburiya unugyada, ama si qaldan ha ku weeraro, ama infection sida malaarida oo kale iyo waxyaabo qaar oo kale ku dhacay. So waxyaabahan infectionada, maaragtay, unuga dhiiga dhex galay, jirkeena ma dhahayo unugan faa'iido noo lahay, hadda infection cadowgii baa la wareeriyay, maxaan ku sameynaa? Marka waa burburinayaan, adaa lahaan jira ma jirto hadda, fahmaysaa? Mararka qaar wax soo saarkooda yaraanaya, unugii wax soo saarayay, maaragtay, dhuuxii bone marrowgii baa wax laga soo saari karin, cilad baa ka jirta, ama keliyihii oo kale cilad ka jirta, ama infection joogto buu qofkii qabaa. Marka waxyaabahan iyo xaalado kale dhan waxay keenayaan, ama qofkii xabad waxbaa ku dhacay, dhiigbax baa ku yimi, gabadhii oo kale periodkeedii baa wax badan, dhiig badan baa ka imaaday. Marka waxyaabahan dhan waxay keenayaan qofkii dhiiggii inuu ku yaraado. Marka dadkan dhiigga ku yaraaday, calaamadaha qofka uu yeeshaa. Calaamadahan waxaan rabaa qodobka ugu horreeya aan rabo dadka inaan ka saxo waxaa ka mid ah calaamadaha saameynaya maskaxda inta badan ka soo hormara inuu dhiigga hoos u dhaco. Yacni HB-ga inuu hoos u dhaco waxyaabaha ugu dambeeya arki doona waa oo shabaabku ka soo muuqdo. Laakiin qofkii oo dabeecad xun, maanta o dhan, ma aragta, wax yarba ku dhibayaan, qofkii dulqaadkiisu daran yahay oo ama dulqaad lahayn, ama qofkii iska niya jabsano, maanta dhan depression iskaga jira, daal, tabardarri qofkii uu dareemaya, qofku aan rabin, ma aragtay, normal activity maalintii inuu qabto oo shaqadii inuu aado aanan rabin oo kale, inuu wax qabto, bulshadii inuu la hadlo. Mararka qaar markii xaaladdu zaa'id noqoto, dhiigga hoos u dhaco, qofku wadna garaac buu dareemayaa, naqaskii ku dhibaya, xabad xanuun xitaa mararka qaar qofku yeeshaa. Marka calaamada noocan buu qofku yeelan doonaa. Laakiin waxa ugu horreeya, calaamadaha ugu horreeya soo hormaraya waa kuwa nafsiyan iyo maskaxda saameynaya. Marka taa in lagu baraarugsanaadaan rabaa. Kadib qofka baaritaanaa loo suubinaya. Baaritaanada waxay ka kooban yihiin CBC ama dhiigga guud baa qofkii laga baaraa. Waxaa laga baaraa ironta nooca kaydka, maadaama waxaan wax muhiim ay yihiin jirkaagu wuu keydsadaa. Protein ferritin dhah baa lagu dhex keydiyaa, waa ferritinka caadi aan u baari karnaa, iyo saturationkana waan fiirin karnaa. Marka baaritaanada markaan suubino kadib, daaweyntii aan u gudbaynaa. Daaweyntii point yar baan.